Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale taakhiyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa telefishanka Rayo. Daawadaashada qiimaha iyo qaayaha badanlo, waxaanu soo gaarnay waqtiyadii war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray han idiin soo tami jirnay. Waa habeenimo ay Salaasa soo galayso, bisha Disembarna waa 14. Soo jeedinta warka caaw waxa uu diyaara anigu Axmed Diiriye Ciiltira ah. Ugu horrayntii, qodobada warka ugu doorka roole habeenkan caawa ah warkeena aan idinku hayo waxaa ka mid ah: Dab ayaa saaka qabsaday kaalin shidaal oo ku taala magaalada Boorama gudaheeda. Boobe Yuusuf Ducaale ayaa isaguna si adag ula hadlay xukuumadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somalilandna waxa uu fariin u diray dadweynaha ku dhaqan Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u cid, Injineer Faysal Cali Waraabana, si adag wuxuu u naqdiyey shirka dowladda Soomaaliya uga socda dalkaasi Jabuuti. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo iska difaacay hadalla ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan intaaynu ku guda jirno warkeenna. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkeenna oo faahfaahsan. Mar kale tays aragti maqal wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno warkeena oo faahfaahsan, magaalada Boorame dab ayaa saaka qabsaday kaalin shidaal oo ku taalla magaalada Boorama. Kaalintan shidaal ayaa lagu magacaabaa Gela Fuel Station, waxaana saaka dabkani uu kacay 7:30 subaxnimo.
Saaka barqadii ayuu dabqabsaday kaalinta adeega iibinta shidaalka ah ee Gele Fuel Station oo ku taalla magaalada Boorama. Inkastoo aanu jirin wax khasaare ah oo uu geystay dabka qabsaday kaalinta, marka laga yimaado dhismaha meherada iyo agabka loo isticmaalo xakamaynta shidaalka oo qayb ahaan gubtay. Lama garanayo sababta dhabta ah ee kicisay dabkani qabsaday kaalinta shidaal, inkastoo laamaha ammaanku ay sheegayaan inay baadhitaan ku wadaan. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa si weyn uga qayb qaatay deminta dabka maanta qabsaday haanta shidaalka ee Gele Fuel Station. Waxaa sidoo kale ka qayb qaadanayay gaadiidka dabdemiska ee magaalada Boorama, kuwaasi oo la dardargeliyey muddadii ugu dambeysay, kadib markii maamulka gobolka, kani degmada iyo laamaha ammaankaba ay canaan badani kala kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada, taasi oo ay ugu dambeysay kadib dabkii ay ku basbeeshay meherad ganacsi oo looga dukaamaysto kalluunka oo ku taalla sariimada Axmed Gurey oo uu dabqabsaday 4 bilood ka hor oo ku beegnayd habeenkii ay soo gelaysay munaasabadii Ciidalfidrida ee lasoo dhaafay. 3 sano ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale kaalin shidaal uu dabqabsaday 5-tii bishii Februari ee sanadkii 2012-kii, markaasi oo ay ahayd arrinta ugu darani in gaadiid debdemis ah aanay jirin, balse midaasi ay noqotay tani sababtay in gaadiidka debdemiska ah loo helo magaalada Boorama.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa isagu maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ku naqdiyey hadal ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland, waxaana sidoo kale uu eedo kulultusha u saaray wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi. Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa maanta kaga jawaabay war-saxaafadeed ay soo saareen xisbigooda Wadani, waxaana uu jawaab adag siiyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, isagoo uu ku eedeeyey inay xukuumaddu ku weerartay xisbiga mucaaradka ee Wadani bandhig buug oo lagu soo bandhigayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Boobe Yuusuf Ducaale waxaa kaloo uu xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku eedeeyey in dhuldan guud ah ay xukuumaddu xaraashtay.
War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Wadani ka jawaabaya aflagaadooyin ay noo geysteen niman xilal haya. Weli way hadlayaan. 9-kii bishan Disembar 2015-ka ayaa xaflad lagu qabtay hodheelka Imperial.
Xafladdaas waxaa lagu soo bandhigay buug baadiswaa looga dhigay rajadii rumowday oo lagaga hadlayey guulihii nololeed ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxba ku tiigaali maayo oo dhallinyarada qoraalka u anbabaxday niyad jabin maayo. Saaxiibkay Mujaahid Axmedna wax togan iyo wax toban wixii uu ka tegey taariikhda ayaa qori doonta. Annaguna waxaanu ka mid nahay kuwa wax ka qori doona ee weliba xogaalka. Habeenkaas qaar aan halgankii hubaysnaa dab u hurin, mucaaridnimadii Kulmiyana aan meel isu tolin, oo ah intii timid saacadihii reebanaa iyo xilliyadii waxsaareenka ayaa laga fadhiyi lahaa. Talaxumadooda iyo tamardarraantooda madaarka Berbera oo shaqaynaya oo dal iyo dadba la mahadiyey ayay xukuumaddu tiri $5 milyan ayaanu gelinay. Sidii ayuu ku xidhmay, sayladana ku joogaa sida halbowlayaal dhaqaale oo kale. Layeel madaarka Hargeysana $10 milyan ayaa galay. Hadda madaarka Jigjiga ee Wiilwaal oo lacag ka yari gashay ayaa si walba uga dheg iyo dhaqaalaba roon. Haddii aan intaasi jirin, ciddii dhaqaalahaas maamulaysay ummadda ha ka qaanbaxdo. Daartii ku soo noqo wasaaradda duulista xarunta u ahaan jirtay ee kibirka iyo seelyeelka loo iibiyey. Ninkii iibsaday wuxuu ka macaashay magaalo dhan oo ganacsi oo intaasoo albaab ka furan tahay. Sidaas ayay weliba ugu hadhay inuu intaasoo fooq sii saara. Xukuumaddu waxay ka macaashday daar quraarada oo aan weliba muraayad ahayn oo madaarka ku taal. Muraayadda iyo quraaraduna waa ay kala qiimo badan yihiin. Saddexankaasiba waa taallooyin u taagan hal abuur la'aanta iyo dhugmo la'aanta xukuumadda tookha iyo faanka meel walba la taagan. Waxaa la yidhi beryihii nidaamkii milatariga ahaa dalka ka talin jiray ayaa nin la yidhaahdo Dhagoolka loo soo bedelay kastamka loo yacdo. Kii oo aad yaabto diifta iyo daranyada korkiisa ka muuqata ayuu Looyacaddi yimid. Dhowr bilood markii uu joogay ayuu dhawargooyey. Boorama ayuu dalxiis ku yimid. Waxaa lagu murmay inuu dhagoolkii yahay iyo kale. Waa ninkii oo caddaaday oo caloolaystay oo quraarad cadala ku farxasha oo biyo iyo saabuunba ay beri hore kala dhaqaaqeen. Waxaa lagu murmay waa dhagoolkii iyo maaha. Mufakarkeennii Cawaalo Caynaan diidan ayaa soo dhex joogsaday dadkii oo yidhi waa isagii oo qarjam qarjamta ayuu ku badhaadhay. Kaadirkii SNM ee soo halgamay iyo kaadirkii Kulmiye ee mucaaridka ahaa intuba waa ku teelteel xukuumaddan aan la mahadin. Daliilkeedu wuxuu yahay wasaaradda arrimaha gudaha ee udub rasaysan tahay. Abwaanka weyn ee Maxamed Aadan Dacar ayaa deeleydiisii wuxuu ku yidhi hadday riidublaabay dabaday ku qarin lahayd, dadna barasha uma hadhin. Waa inoo goobaha codbixinta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo maanta la hadlayay warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha dalka Somaliland ayaa waxa uu maanta sheegay in oo uu sheegay in dadweynaha Somaliland ay bixiyaan lacagta cashuuraha waajibaadka ku ah. Waa kan wasiir ku-xigeenka maaliyadda Somaliland oo isagu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay.
Inaan dadka reerka Somaliland ku baraarujiyo ahamiyadda ay u leedahay cashuur bixintu iyo cashuurta oo la bixin waayaa khasaaraha ay u leedahay, inaan ku baraarujiyo si ay u dardargeliyaan cashuurta bixinteeda. Dowlad baynu nahay. Waxaa la isweydiin karaa, dowladu horta maxay tahay? Waxa weeye dad iyo dal berigiisa leh oo baddiisa leh oo jawigiisa leh oo waxa ku dhex noole ayaa la yidhaha dowlad. Laakiin qaybaha iminka aan sheegay ee ay dowladdu ka kooban tahay waxba ay isu hayaan oo ka dhiga inay yeeshaan magac keliya oo dowladnimo la yidhaahdo. Waxaa isu hayaana waa system ama waa nidaam. Dowladda haddii aynu ka soo qaadno tusbax, systemkaana waxaynu ka soo qaadaynaa xadhigga yar ee tusbaxu ku taxan yahay ee isu haya ayaanu systemkana ka soo qaadi karnaa. Haddii tusbaxa la jaro oo sidaa loo seydhiyo oo midba meel ku dhaco, Wuu ka baxayaa tusbaxnimadii, wixii lagu falayeyna waa la waayayaa. Dowladduna sidoo kale haddii sistamku ka dhex baxo, iyaduna way kala daadanaysaa oo ma jirayso. Waa tii ku dhacday dowladdii Soomaaliya la odhan jiray aynu ka mid ahayn. Sistamkii unbaa ka dhex baxay, dabeetana way kala daadato, way kala yaacdo, sida saloolka ayaa midba meel u finina.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Axmed Nuurow Cabdi waxa uu baaq u soo jeediyey cid kastoo ku howlan ururinta cashuurta, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Qolyaha hay-adaha ah ee cashuur ururintuna wada saamayso iyagana, kuwaana waxaan leeyahay qaarkood baa baashaala iyagana waxaan leeyahay saaxiibayaal, xilka weyna wada saaran yahay. Waxaan u baahannahay inaynu meel uga soo wada jeedsanno cashuurta ururinteeda, na caawisaan una qaadataan. Waxaa ma garanaysaa aanu idinka rabnaa, waxaynu u sugannahay un inay tahay waxa in howlaha kalun bay noo qaybsanay. Cashuur ururinta waynu u simannahay ina la yaala inta ay saamayso muxuu ahay cashuur ururinta. Haddii aan isku soo wada xooriye haddaba Somaliland waxaan leeyahay cashuurta oo la bixiyaa waxa weeye waa naftiinna, waa ayihiinna, waxa weeyaan ayaha waxbarashadiinna, waa ayaha muxuu ahaaye caafimaadkiinna, waa ayaha wax kasta, waa ayaha dowladnimadeenna. Waxaan leeyahay ha loo dheganuglaado oo yaan aayaheenna laga dhagaaday gelin.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa naqdiyey shirka ka socda dalkaasi Jabuuti ee ay ku kulmayaan madaxda maamul goboleedyada ee madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, sidii loogu samayn lahaa urur goboleedyada dalka Soomaaliyana loogu nasixi lahaa hanaanka hiigsiga qorshaha cusub ee 2016-ka. Injineer Faysal Cali Waraabe oo shirkaasi jira oo shirkaasi cambaaraynayana waxa uu sheegay.
Sheekadan ka socota hadda garanaysaa Jabuutina waa sheeko wada Cali Ciise Cabdi, kaasoo kale ku qabtay magaranaysaa, ka hore ku qabtay magaranaysaa Jabuuti, bahashi Addis Ababa. Federation system aan jirin oo Soomaaliya ka hirgelin iyo Khaatumo halkaa ku sito. Isaga wuxuu ka mid yahay raggii sameeyey Khaatuma, G6 uu ka mid ahaa. Halkaa wuxuu soo NGO baan ahay buu yidhi, laakiin NGO waa nin wax Khaatumada dhisayaan suurtagal ahayn, doonayaan dalku isdilaan. Laakiin innaga waxaa weeye in dadkan tegay in reer Soomaaliya tegay casuumad baa lanoo soo diray. Haddaa naarta lagu casuumad maa tegaysa. Nidaamkii dowladnimaha barbara aad moodaa inaan laga talaabiyo, institutionkii baa laga talaabiyaa. Kii Xamar tagaa wuxuu leeyahay anaga matala Somaliland. Inagiibaa aan wax jirin laynaga dhigaya, inagabaa isku maqan, qabaayil ku soconna, adduunka o dhan baa laynaga soo xirxiray. Dowladdeena waa la cabaareeyey, dowlad corrupted ah oo kharaab baa laga dhigay. Bisha April waxa laga yaabaa inaan macaawinaba layna siin, waxa la meesha waa la boobiya. Inagii baa isku maqan. Marka waxa weeye waxaan jeclayn in wake up call sameeya. Laakiin sheekadan Cali Ciise wada iyo khayraadkan qaybinaya waa sheekadu nin keligii wato. Jabuutina kuma jirta arrintan. Waxa weeye waa seminar ninkaasaana wada, waana IGAD baan lacagta siinaysa. Godaxna waxaan leeyahay war guriga hagaajiso, Soomaaliya kugu iman maynaan, waxaan Beledweyne kusoo doonaa. Gorodoo guriga hagaajiso, waxaa leedahay Beledweyne shalay taa lagu dagaalamayey oo hagaajiso, nabad keenso. Dad kuba gurigooda hagaajisto, maamul dhistay, afka hala soo gelin. Degmo maamula male maanta qol ay leeyihiin ma jiro beeshaas oo nidaam leh. Waxaa jooga intaasoo ciidan baa jooga shisheeye ah, afku ku hadla masaal waa anaga afku nagula hadlo. Waxa maamul samaysan kari waaye ee nabad samaysan kari waaye ee shisheeye Afrika ee jin iyo jaanu dhulkiis ka buuxo inuu yidhaahdo midnima imaanaya, midnimada anagaa keenay, anagaana joojinay, iman mayso. Carwalkaasi Soomaaliya isku timaad, anaga Soomaaliya awoyasha abayaasha keenay. Laba arrimood keenay, midna iman mayso. Cadaawad Itoobiyana iman mayso, anaga ku beernay. Midnimo Soomaaliya iman mayso. Wataa Jabuuti, wataa soonihii shanaad, wataa NFD, wataa Soomaaliya. Maxaa dusha naga saaray? Maanta waxaa la keenay nin guddoomiya mutacalima oo dhalinyaro ah Oo mustaqbal leh waxa weeye inaynu lacagta badan lacag siinaa, loo budget fiican loo sameeya. Cadaaladdu hadday naga xumaato waxaan noqon mayno. Muraayadda ummaddu waa cadaalad weeye, noloshu waa cadaalad. Marka waxa weeye xukaamteena ninka $200 qaata ee kiis qaadaya siduu laaluusha uga baxsan karaya? Waa in mushaar fiican la siiya, waa in askar la siiya ilaalisa, waa in lagu kormeera, waa in judge la eega sanadka inta kiis u qaaday la baara, inta oo la eega intuu cadaalad u qaaday, intuu cadaalad darro u qaaday. Waa in looyarka la baara inuu qofka uu daafacayay uu si saxa u daafacayay, inuu si qalad u daafacayay. Waa in komishanada saa u madax bannaan ee monitor garanaya cadaaladda ilaa judge ilaa looyarka waa in la sameeya.
Daawadayaal, wixii wararay iyaguna ka soo kordha shirkaasi waxaad ku daawan doontaan wararka yaga dambe. Isla wararka Hargeysa ayaynu ku jirnaaye, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, xukuumadda Somaliland iyo guddiga cadaaladda Somaliland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen waxa ay kaga hadlayeen sidii warbaahinta Somaliland xal looga gaari lahaa loona yarayn lahaa eedaha inta badan iyo qaladaadka ka yimaada warbaahinta madaxa bannaan, ta xukuumadda iyo bahda cadaaladda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maal wasiir ku-xigeenka wasaaradda haan idhaahday warfaafinta Somaliland Shukri Xariir, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddida cadaaladda Somaliland oo uga horeeya xeerdhaaliyaha guud oo iyagu arrimahaasi ka hadlaya kulankaasi markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlayna dhammaantood waxay sheegeen.
Maanta waxaanu ku kulannay xukuumadda, garsoorka iyo saxaafadda oo ururka Solja runtii uu soo qabanqaabiyey. Runtii kulankan wuxuu ahaa kulan weyn oo taariikhiya runtii oo aan in muddo ah qabsoomin. Waxaanu dawo ka yahay runtii dhibaatooyin fara badan iyo caqabado fara badan oo ay saxaafaddu tirsanaysay in lagu lafaguro. Sidoo kalena bahda garsoorka iyo xukuumaddu laftooda iyaguna cabashooyin badan oo sugaya runtii fursaddan oo kale ah inay iyaguna maanta halkan ku soo bandhigeen. Waxaanu isla garanay runtii waxyaabihii faraha badnaa inuu saxaafadaan ka cabanaynay in maanta xukuumaddu u tafaxaydato runtii in la xaliyo. Bahda saxaafaddana runtii maanta waxaa halka ka soo baxay dee eedo fara badan oo loo soo jeediyey in bahda saxaafadduna markaa runtii ay ku dhaqanto oo ay ajiibto oo ay dhinacooda wixii caqabad kaga imanaya runtii, hadday noqoto xukuumadda, hadday noqoto dadweynaha, hadday noqoto garsoorka, intaba runtii inay wax ka qabato, wax ka bedesho. Marka runtii waxaan u arkaa kulankan oo ay Solja in badan soo qabanqaabinaysa, kulamo badan oo dambena la samayn doono hadduu Ilaahay idhaa, inuu wax badan ka qaban doono dhibaatooyinkii faraha badnaa ee jiray aynu ka cabanaynay. Waxaanan ku boorin lahaa saxaafadda maanta oo fariinteedu tahay aniga, maadaama xukuumaddii iyo garsoorkiiba ajiibeen wixii aanu halkan uga gudbinay cabashooyin ahaa, runtii inay bahda saxaafadduna dhinacooda waxa ku xidhan runtii wax ka qabato ay wax ka
Waxaa maanta halkan ka dhacay kulan aad iyo aad u wanaagsan, qiimo badan ku fadhiya, dhaxalgal ah oo saddex geesood ahaa bahda, maxaanku idhaahdaye, xukuumadda Somaliland, saxaafadda Somaliland iyo garsoorka Somaliland, oo ah saddex geesood aan kala maarmi karin inay u wada adeegaan danaha bulshada reer Somaliland iyo horumarinta qadiyaddeenna. Arrimahaas maanta laga wada hadlayay, sidaa guddoomiyaha uu sheegay ururka saxaafadda Somaliland, waxaa laga wada hadlayay cabashooyinka, maxaan ku dhahday, ay ka cawdaan suxufiyiinta reer Somaliland, maxaan ku dhahday, baahiyaha jira iyo, maxaan ku dhahday, tabashooyin wixii, maxaan ku dhahday, la xidhiidha dhinaca saxaafadda.
Dulucdiisu waxay ahayd kow, ururka suxufiyiinta Solja cabatinadii ay qabeen in lagu eego, laga baaraandego ee ay u tirinayeen dhinaca xukuumadda iyo garsoorkaba. Laba, saxaafaddu waxyaalaha iyagana laga tirsanayo iyo khaladaadka loo tirinayo dhinacoodana in loo jeediyo. Saxaafaddu madaxa bannaani waa muraayadda qaran leeyahay. Waa waajib xukuumadda saaran in la dhiirigeliyo madax bannaanida saxaafadda. Xukuumadda Axmed Siilaanyo galwadeenka Kenya waxaa ka go'an inay dhowrto xuquuqda suxufiyiinta. Waxaa naga go'an inaan aananu kula kicin suxufiyiinta wax caburina. Cabatinaday noo soo jeediyeenna si wacan baanu u eegaynaa.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee koonfurta dalkaasi Soomaaliya ayaa waxa uu shir uga furmay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Shirkaasi ayaa wuxuu galay maalintii labaad, waxaana madaxdani ay yeesheen shirar gooniya, iyagoo oo la yeeshay madaxda dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalkaasi Soomaaliya ayaa maanta uu shir uga furmay kulan gaar ah oo ay ku yeesheen hanaankii geedi socodka doorashooyinka ee 2016-ka, xilli si weyn lagu kala aragti duwan yahay nooca doorasho ee ka dhici doonta dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa ka barbar dhici doona wareegga labaad ee shirka madasha wadatashiga qaran ee maalintii shalayta ahayd ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa madaxdu inay ka wada hadlaan arrinta doorashada oo lagu kala aragti duwan yahay. Maadaama uu shirku socdo, ilaa iyo hadda waxa go'aan rasmi ah lagama gaarin, mana jiro wax maanta go'aamo ah oo ka soo baxay shirkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa waxay isku dhaafsan doonaan aragtiyo kala duwan oo ku aadan hanaanka geedi socodka doorashooyinka.